Nimaan xildhibaan ahayn oo aan xisbi qaran haysan oon xukuumadda xil ka haynin inuu haddana saameyntaa yeelanayo, godka siyaasiga uu degaya shaxdiisu ay muuqanayso, runtii wax mucjisaa. Markii hore ninku nala wadanaa Cabdirasaaq waa kii guulaystay, maantana dee wuxuu waday Faratoona, dee waa kii guulaystay. Faratoonna hambalyaan leeyahay, Maxamuud Xaashina hambalyaan leeyahay. Haddana inuu dhowr iyo toban ilaa 17 xildhibaan oo kala duwan uu haysto, wax la dafiri karaya ma waa saameynteeda. De markaa waanan hambalyeenayaayo, waxaan leeyahay dee jookarnimadii maanta way u baxday. Maxamuud Xaashi waa siyaasi xeel dheer oo shaxda siyaasadda wax badan ka yiqiina runtii. Wallaahi de horta guusha iyo guuldarraduba qadarka iyo qadaaga Rabbi bay ku xidhan tahay. Ilaahay baana subxaana wa tacaala sidan qadaray. Wuxuu Ilaahay qadarayna cidi ma qaadi karayso, wuxuu Ilaahay qadarayna cidi ma qaribi karayso. Marka alxamdulilaahi, dee Ilaahay baa qoray. Marka waxaan u arkayaa runtii tartan laba ninoo Somalilandera ay ku tartameen, si kalena oday weynoo muxtarima iyo nin dhalinyaro isna muxtarima oo runtii dee saaxad bannaan isku helay. Xildhibaanaduna si sharaf leh ay yeeleen, ay dee codkii si kalsooni leh ay u kala siiyeen. Marka dee inay guul weyn u tahay guud ahaan Somaliland, inay guul weyn u tahay golihii shacabka baarlamanka, inay guul u tahay xildhibaanada, iyadoona xifiltan iyo xumaan kale iyo xagxagasho iyo xintan midnaba ayna jirin, si xasilooniya hawshaas ay ku dhammaatay oo xildhibaan Yaasiin Faratoon guddoomiye loo doortay. Dee runtii waa wax weyn oo ummadda Somaliland usoo kordhay, baarlamankuna leeyahay. Dee waanan hambalyeynaynaa, waanad guulaysan karaysaa, waana lagaa guulaysan karaya, laakiin tani guul iyo guuldarro may hayne, tartan ummad Somaliland dhexdeed iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin dhex martay oo qofku Ilaahay u qoray uu qaatay kursigaasay noqotay, waaba hintaa.
Xildhibaan, doorkii hore dhowr iyo 40 xildhibaan baad ku guulaysateen, maantana 35 baa dhaafi weydeen mucaaradkiina isbahaysigu. Maxaa sabab oo abaas leedahay?
Wallaahi de horta shaxda siyaasadda ee la ciyaarayo iyo siday isku gediyeysaba qayb bay ka noqon karaysaa. Waxay ka noqon karaysaa muxuu haytay de qadarka Ilaahay, inuu Ilaahay markii horena ninkaas Cabdirasaaq inuu kursigaa fuulo qoray, maantana Faratoon inuu kursigan fuulo uu qoray un baan anugu ku sababeyn karaya.
Xildhibaan, ma la odhan karaa in urur siyaasadeedka Kaah oo xildhibaanadiisu doorkii hore idinla socdeen iminka aad kala aragti duwanaateen, arrintaasina ay keentay guuldarrada?
Ururka Kaah dee wax jirin horta Maxamuud Xaashi si kastoon u kala aragti duwannahay oo aanan isku aragti ahayn, oo isna ururkiisa uu hogaamiye ka yahay, aniguna runtii ninka xildhibaanka ee goolaha joogaan ahay, xisbiga Waddaniyan ka soo baxayna mabaadidiisa aan ku shaqeeyo, runtii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aan garab taaganahay mar kaste, haddana ma dafiri karayo saameyntiisa siyaasiga. Ninka berigii hore waxaa la odhan jiray waa joker, waxaa la odhan jiray, isna wuxuu odhan jiray biyo culustaan ka soo ciidimiyey. Wax hadallo badan oo la yidhaahdaba, waxyaabaa cajiibka waxaa ka mid ah inaanan dafiri karin awooddiisa siyaasiga ee saameynta uu leeyahay qofku. Dee nimaan xildhibaan ahayn oo aan xisbi qaran haysan oon xukuumadda xil ka haynin inuu haddana saameyntaa yeelanayo, godka siyaasiga uu degaya shaxdiisu ay muuqanayso, runtii wax mucjisaa. Oo markaa farshaxanimadiisa siyaasiga iyo godku degayo iyo siduu wax u dhigayo iyo gacanta bidixda wuxuu ku qorayo, wuxuuba waxay leeyihiin runtii dohorkii horena lucbada siyaasiga ee xildhibaanada qayb weyn buu ka ahaa, dohorkanna cidda jaangoynaysay dee isagu ahaa. Marka de saddexda xisbi ee Kulmiye iyo WUCUD iyo Wadani ayay ka soo baxeen xildhibaanada hadda golaha joogaa, ururka Kaa kamay soo bixin. Haddana inuu dhowr iyo toban ilaa 17 xildhibaan oo kala duwan uu haysto, wax la dafiri karaya ma waa saameynteeda. De markaa waanan hambalyeenayaayo, waxaan leeyahay dee jookarnimadii maanta way u baxday Maxamuud runtii, waana nin siyaasi oo faham weyn siyaasadda ka haysta. Beri tolena laga yaabaa dee guuluhu marna guuldarradu way iman karaysaa, inuu dee guulo kala gaadho, inuu dee guuldarrana wajihi karayo. Marka waxaan isleeyahay ninkaadi weydiisay Maxamuud Xaashi waa siyaasi xeel dheer.
Oo shaxda siyaasadda wax badan ka yiqiina runtii. Annagoo kale aragtiya ma dafirayo. Dee ninku wadayna maanta, markii hore ninku nala wadayna Cabdirasaaq ba waa kii guulaystay, maantana dee wuxuu waday Faratoona, dee waa kii guulaystay. Faratoonna hambalyaan leeyahay, Maxamuud Xaashina hambalyaan leeyahay, xildhibaanadii doortayna hambalyaan leeyahay, Somalilandna hambalyaan leeyahay. Dee ama biyo culus ka soo ciidami ama jookar noqo, arrintaadii wakaa dee Ilaahay isugu kaa beegay. Dee xamdina qabadso oo dee siyaasi saameyntiisa le inaad tahayna ummadda Somaliland aragtay. Dee aad iyo aad baad galeen, adna u mahadsan tahay, waan kugu mahadnaqayaa.